Waa cod sir ah oo uu leeyahay hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo luuqadda Ingiliishka uu ku hadlaya, isla markaasna si kedis ah uga soo baxay dhinacyada kala duwan ee dalkaasi Jabuuti, laamahooda sirdoonka. Haddaba daawade, waxaan si toosa kaaga dabageynayaa nuxurka dhabta oo xambaarsanya hadalka Ismaaciil Cumar Geele ee luuqadda Ingiliishka uu ku hadlayo. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka hadlayay arrimo badan oo dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid tahay jiritaanka Somaliland iyo halista tooska ah ee ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku tahay maalgelinta dekadaha Somaliland ee wadamada shisheeye haatan ay ku howlan yihiin. Codkan ayaa si toos ah waxay dadyooga Soomaalidu ugu dhageysanayeen ilaa xalay ilaa maanta baraha bulshada Facebooka, isagoo si gaar ah uga wareegayay barta Facebooka, trending-na ka noqday. Haddaba muxuu xambaarsanyay nuxurka dhabta ah hadalka Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga cabanayo? Marka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in weerar toos ah uu ahaa heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo Somaliland dhex maray sanadkii 2017-kii, kaasi oo ay dekada weyn ee magaalada Berbera dowladda Imaaraadku horumarisay. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi oo khatar toos ah ku ahaa ilaha dhaqaale ee dalkaasi Jabuuti, oo haatan iyagu noqon doona kuwo engegan haddii la maalgeliyo dekada weyn ee magaalada Berbera. Toddobaadkan aynu ku guda jirno waxa ay qiimeyn ay sameeyeen Baanka Adduunku waxa ay sheegeen in dekada Berbera ay ka hormartay dekada dalkaasi Jabuuti, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo fadhiistay baraha bulshada iyo warbaahinta tooska, isagoo sheegay inaanay marnaba suurtagal noqonayn in wixii keli ah ee ay Jabuuti haysatay in la eedo waxa kama jiraan. Taas waxaa u raacday madaxweynaha qaac kale oo ka yeedhay 1-dii bisha January 2024, kadib markii hogaamiye Biixi uu u safray dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo heshiis afgarada uu kula gaadhay dowladda Etoobiya. Guud ahaan siyaasadda geesku waxay u muuqataa haatan mid dhammaan soo wada baxaysa. Ismaaciilna waxau haystaa galal badan, kuwaasi oo uu si toos ah ugu hujuumi karo magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa keenay in codkan sirta ah uu bannaanka yimaado? Dadku way isweydiinayaan, dhammaantoodna waa ay wareersan yihiin fajac iyo amakaaga iyo cuqdada la yaabka le Ismaaciil u qaba shacabka Somaliland iyo xukuumadooda. Daawade, ma aaminsantay Ismaaciil Cumar Geelle uu sinaba u ogolayn horumarka Somaliland iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo mar kasta u taagan kala dhantaalka bulshada Soomaaliyeed keliya, isagoo danihiisa dhaqaale iyo sidoo kale kuwa gaarka ah ka eegaya? Hase ahaatee Ismaaciil Cumar Geelle iyo nidaamkiisa ayaa haatan waxay ku howlan yihiin sidii ay boorka uga jafi lahaayeen jabhad ka dagaalanta galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalooyinka Saylac, Lughaya iyo sidoo kale Boon. Waa tahay, haddaba waxaan idiin soo daynayaa codka sirta ah oo lagu turjumay luuqadeena hooye, afka Soomaaliga. Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu ku hadlaya halkaasaad ka daawanaysaa, waxaana sidoo kale ogaanaysaa nacaybka iyo xumaanta fara badan ee uu hayo shacabka Somaliland. Ila dhegeysta codka Ismaaciil Cumar Geele.
Codka sirta ah ee Oday Geelle runtii uu kaga hadlayay arrimaha Somaliland gudaheeda iyo saameynta uu ku yeeshay, haddii laydmo heshiiskaasi, tallaabooyinkii uu qaaday iyo waxyaabaha uu u dabran yahay. Odaygu waa hadlay intuu hadli karayay. Idaacaddu meel kasta waa ku jirtaa, meel kale kasoo heli maysaan codkaasi odayga haddii laydmo. Summary baan ku samaynaya si ay ummadda reer Somaliland u fahmaan odaygu waxa uu ka hadlayo.
Coming months, this coming months crucial.
Bilihii ugu dambeeyey Annagu adka.
I'm concerned about Berbera port deal between
Heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia.
Somaliland and Ethiopia. This agreement
Heshiiskani waxa uu khatar ku yahay
seriously threaten Djibouti's
dhaqaalaha dalka Jabuuti.
90% of trade
90% ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay dalka Etoobiya, waa Jabuuti.
our trade is with Ethiopia. If it
Haddii ay hore u dhaqaaqdo arrinta Berbera,
starts moving, Berbera, it could hurt Djibouti. I'm ready to do everything
way burburinaysaa dalka Jabuuti. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo aan ku hor istaagi karo heshiiskaas.
to stop this agreement, increase internal clan divisions,
Waa inaannu samaynaa kala qaybinta dadka reer Somaliland gudaheeda,
within Somaliland, create instability.
si aan u abuurno xasilooni darri Somaliland gudaheeda.
Yes, we will support specific clan leaders who oppose
Haa, waxaanu taageeri doonaa qabiilo gaara kuwaas oo Somaliland ka soo horjeeda,
Somaliland's government, make internal disputes,
si ay u sameeyaan iska horimaad Somaliland gudaheeda.
weaken their position. Enemy of your enemy
Cadowgaaga cadowgii
is your friend.
waa saaxiibka.
Djibouti,
Dalka Jabuuti
this side,
waa dhinacan,
Somalia that side.
Soomaaliya lafteedu waa dhinacan kale.
Together, pressure Somaliland.
Dhammaantay waxaan culays saaraynaa Somaliland
Stop the deal at all cost.
si aanu u joojinno heshiiskaas Qiimo kasta oo ay nagu kacdo.
Region, we will make trouble there. SSE, Khatumo leader
Awdal State waxaanu ka samaynaynaa isla dhaqaajin iyo hogaamiyeyaasha Khaatumo.
Form alliance with us. I have invited them to my palace also to discuss create instability in Somaliland.
Khaatumo State waa xulufadeyda. Waxaan casuumay hogaamiyaasha Khaatumo si aan u abuurno xasilooni darro Somaliland gudaheeda ka dhacda
Internal fights, deal stopped.
si ay gudaha uga dagaalamaan. Ujeeddadu waa inaanu joojinno dealkaas ama heshiiskaas Somaliland. Waayahay, waa fahanteen maan filayaa odaygii Geellaha. Xaaladdu odayga waa ku xun tahay. Waa intii aan dhakhtarka loola cararin oo uu la hadlayey qolooyin markaasi waxa weeye haddii aan laydmo waxa weeye Jabuuti gudaheeda, weliba qurba joogta aadka waxa weeye badbaadada dalka Jabuuti waxay ugu yeedheen. Waayahay, Geella waa kaa weeye. Arrimahan uu ka hadlaayo, wuxuu soo hadal qaaday maamulka Khaatumo inuu casuumay. Wuxuu soo hadal qaaday in Awdal State ay waxa weeye iyaga laftooda deal kula jiraan. Waxa uu sheegay qiimo kastoo ugu kacdo in ay arrintaasi hor istaagayeen heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Waxaa kaloo odaygu inoo sheegay in qabiilo gaar oo ay cugteen markaas arrintaasi ay kala shaqaynayaan oo arrintaasi ay iyaga laftoodu de maaragta ay hawshaasi gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay dalka Jabuuti u dhammaatay, maadaama 90% dhaqaalaha dalka Jabuuti ku xidhan yahay dalka Etoobiya. Haddii ay hore u dhaqaaqdo heshiiskaas oo Berbere iyo arrimahaas yimaadaanna, ay arrintaasi ku tahay mid istorogaraynaysa oo meesha ka saaraysa waxa weeye dalka Jabuuti. Marka ay tahay qiimo kastoo ay ugu kacayso arrintaasina ka hortago. Mar kale anaan idinku yara celinayaa, haddii aan laydmo inoo sii share gareeya. Kadib waxaynu u gudbaynaa safarka madaxweynaha ee Somaliland. Haddii aad doonaysaan laba saddex qof inuu waxa weeye arrintaas codkaas sirta ah ee oday ka soo fakaday, idaacaddu meel kasta waa ku jirtaa. Ilahay amarkii, Geella hadduu sariirta Baariis u yaalla ka soo hadlo, halkaasunbay imanaysaa haddii aan laydmo. Mar kale aan idinku yara celinaya, fadlan waxaad ka codsanaya dhammaantiin inaad share garaysaan idaacadda Radio Rusha.
This coming months.